Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabteeda qaaliga channelkeyga ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale, qiso kale cusub. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo, kamid noqo asxaabteeda. Haddaa hore ila joogtane, like-ta ku taag. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabteeda. Like badan saara, like-ta aad iyo aad ay u yar tahay. Like-ta ku shuba, ma garatay? Like-ta ku shuba, inaba caadi ma ahan. Ha laga dhigo channelka. In aragtidaadan aad iyo aad muhiim u tahay, xagga hoose kusoo qor. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta qisada aan wado waa sida aan niisoo sheegay ama aan yacni ogeysiiska ama xayisiin aan niisoo gudbi doono, qiso ka hadlayso. Gabadhani waxa weeyaan waa gabar Jazaa'iriyad ah ama dalka Algeria loo yaqaano ayay gabadhani kasoo jeedaa. Dabcan Africa ayuu dalkaasi u ka tirsan yahay intaanan aqoonin. Gabadhan waxa ay nooga sheekeynaysaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waxyaabihii mucjisooyinka ahaa ee ka aragtay. Aniga waxay dhahday muddo ku dhowaad 3 sano ah ayaa waxaa rabay in aan hooyo noqdo oo aan, waxay tiri, ilmo aan dhalay aan dhabta saarto oo aan arko. Waxay dhahday intaas waxaan raadinaya, ayay tiri, 3daas sano in aan ilmo dhalo, laakiin dhankeyga caafimaadka ayaa mar walba, waxay tiri, laga deerinaye. Wax walba waa la ii sheegay, tiri, wax walbana waa aan sameeyey oo ay ka mid tahay, ayay tiri, dadaal iguma yaro. Meeshii tag la dhahaba waa tagaa. Waxaa la ii sheegaya, tiri, mararka qaar in aan tago dhanka cilaajka oo isquraan saaro, waa aan isquraan saaraa, ayay tiri, oo maxaa la dhahaa ii sheegay cilaajka waa aan tagaa, shiiqyaasha, sheeqayaasha markaa u tago. Af Soomaaliga xilliga waxaa la gaaray jiirada u geli jiray. Sheeqyada markii aan u tago ayaa waxay dhahda waxay iigu soo sheegayaana, tiri, waa lagu sixray amba waa sixran tahay amba waa lagu falay. Waxay tiri markaa anigana, waxay tiri, sixir badan ayaa, waxay tiri, aan helay oo aan, waxay tiri, sheegay see ku heshay ma garanaayo. Macnaha waxay ka wadaa sixiro badan ayaan ogaaday inaan sixranahay, macnaha ma fahanteen? Ilaa qofka sixirka wuxuu iskaga soo saari karaa ama uu ku ogaan karaa markuu qur-aan isu saaro oo aad iyo aad isku qur-aan saaro, adkaara akhristo oo dikriga badiyo oo adiga uu aad iyo aad, maxaa la sheegay, u dadaalo dhanka dikriga iyo qur-aan saarka unbaad ogaan kartaa. Hadduu gurigaada ku jiro unbuu markaa kasoo bixi karaa, hadduu meel laguu dhigay waxaas. Marka waxay dhahday sixiro badan waa aan helay. Almuhiim, waxay tiri marka dhakhaatiirta markii aan u tagona waxay igu leeyihiin, tiri, waa ka xunaanay, aad iyo aad ayaa waxay u tahay mustaxiil amba waxaan caqliga gelayn amba waxaan macquul ahay inaa hooyo noqoto. Waa ay ka deerinayaan, ayay tiri, inaa hooyo noqdo. Anigana waxay dhahday markaa waa aan rabaa inaa hooyo noqdo. Halkaa waxay tiri yacni niyadjab iyo, waxay tiri, quus ayaa, waxay tiri, dhakhaatiirtana ay istaajiyeen. Shuyuukhdana waxay igu dhaheen waaba sixirba, waa aad sixran tahay. Almuhiim, waxay dhahday waxaana la sameeyey, tiri, in, waxay tiri, operationta lagu sameeyey minkeyga ama ilmagaleenka, waxay tiri, qaar liiga jaray. Yacni waxaa la sameeyey, tiri, qaliin ilmagaleenka, waxay tiri, in liiga gooyeyba, wanacuudu billaah. Almuhiim, caafimaadkeyga, waxay tiri, aad iyo aad u xumaa. Yacni dhakhaatiirta wax walbay sameeyeen sidaa, waxay tiri, sheegay aan uur ku yeelan lahaa. Ninkeyga, waxay tiri, dhibaato ma qabo oo dhibku aniga u weeyaan, minkiina ama ilmagaleenkiina qaar ayaaba liiga jaraybo. Subxaanaka yaa cadiim. Almuhiim, waxay dhahday aniga, waxay tiri, waa aan, waxay tiri, sheegay niyad jabay, inaan ma dhalaa rabaa, inaa hooyo noqdaa rabaa. Xaalkan, waxay tiri, maalin maalinta ka dambeysa oo igu adkaanaya. Subxaan Allah. Waxay dhahday marka waxaa dhahay maxaa xalkuu ah, maxaa raadin kartaa? Waxaa raadiye, tiri, markaa internetkiinaan galay, dadka xaaladahaygu kale ee soo mareen maxay talo isku daweeyeen, maxayse isheegay qabteen. Waxay tiri markaas waa aan akhriyey, waa aan akhriyey, waa aan akhriyey, waa aan akhriyey, waxyaalo fara badan iyo waxaan la kulmay, tiri, yacni dadka yacni si aga sheekeynayaan, ilaa markii dambe aan la kulmay, tiri, qof dhahaayo aniga xaalkayga aada u fududaa, xalkaygaba waxa uu noqday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaaba isku daweeyeyba. Dhakhtar iyo hadalkiisii taa meel iska dhigay iyo niyad jabkiisii iyo dee dhakhtarku wuxuu kuu sheegayaa waxay tahay wax uu arkay inta cilmigiisa ay la eg tahay, laakiin Ilaahay qaadirka ayaa ilmaha bixiyo, waana wada ogsoontii, waa ka dharagsantihiin. Waxay tiri markaa dhakhtar iyo waxaas aniga intaa halkaa iska dhiga ayuu yiri, Ayaa anigu waxaan isku daweeyey saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Masaas ahaa, cidba umaa sheegina tiri. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri qabsaday nima dhahaya tiri Ibraahimiyada uu ahaa. Yacni waxay tiri aniga kii ii fudud haddii Ibraahimiyada, marka Ibraahimiyada noqoto Ibraahimiyada aqrin jiray, marka kale waxay tiri midkii ii fudud aqrin jiray. Adiga waxay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam kaa alla midkuu doono ayaa waxay tiri aniga nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilaab inaan ku saliyo. Niyadda waxaan gashtay dhahday in aan waxay tiri sheegay aan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyay, cidna aanan la wadaagin, cidna aanan u sheegin, aniga iyo nafteyda un. Waxay dhahday aanan isheegin, niyadda gashto inuu Ilaahay dhibkan iga dulqaado, awlaadna uu igu siiyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Okay, waxay tiri xitaa ninkeyga Allah ka dhigay umaan sheegin tiri, cid umaan sheegin, jam afkeygaa qabsaday, waa aan bilaabay tiri. Saa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam u waday tiri, u waday, u waday. Waxay tiri ma kala joojiyo, guriga haddaa joogo, banaanka haddaa maraayo, haddaa meel aado, haddaa waxay tiri sheeg suuq aado, adiga waxay tiri gaari saarnaa, wax alla waxaa samey. Adiga wuxuu ka mid noqday tiri nolosheeda ayuu wuxuu ka mid noqday tiri qeyb weyn, baal dahabna waa uu ka galay ayay dhahday. Sidii ayaa waxay tiri saliga nabiga wadaa, guriga haddaa joogo, cunto karnaayo, haddaa alaab dhaqaayo, haddaa dhaqaayo, haddaa tirtiraayo, haddaa wax nadiifinaayo, xitaa waxay tiri haddaa jiifo, macnaha ee ka wada haddaa xitaa isheegay aan iskala bixiyo camal, amba sariirta yara tag, amba xitaa markaa waxay tiri sii seexanaayo, haddaa xitaa waxay tiri hurdadii kasoo tago soo boodo, ama hadday waxay tiri hurdada wax iga sii noqdaan oo hurdalaan igu dhacdo, adiga waxay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam unbaan waxaa ka dhigtay wax joogto ah, joogteyn ah, oo waxay dhahday 24 saac aa wado. Waxay dhahday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa aan ka dhigtay wax aan joogteeyo. Waxaan rabaaya tiri meelaa ii cad inuu Ilaahay iga dulqaado dhibkan, inaa hooyo noqdo, inaa caruur dhalo. Waxay tiri bil markii kasoo wareegatay, hal bil markii kasoo wareegatay, oo waxay tiri sidii aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ugu salinaayo ayaa waxay dhahda waxaan dhahay bal dhakhtarkii ku noqo, wuxuu kuusoo sheego aan aragtiday. Dhakhtarkiia waxay tiri aan aaday. Dhakhtarkii markaa aaday waxay tiri wuu ibaaray dhahday, baaris dheer ah lii baaray tiri, si lii baaray lii baaray, yacni waxay tiri waxaa la ii diree tiri baaris dheer, dhiigag maxay adiga waxay tiri shaqadeeda waxay noqotay tiri shaqo dheer. Ugu dambeyn jawaabteedina wuxuu ka dhigay tiri hadalkiisii hore uu ahaa waa aan ka xunnahnay, yacni inaa hooyo noqoto waa wax aad iyo aad daciif u ah, haddayban isheegay suurtagal ayna ahayn, suurtagal haddayba ahaynba waa wax aad iyo aad u daciifsan hooyo inaa noqoto. Waxay tiri markaas maalintaas waxay ii ahaydee tiri maalin mugdi ah, maalin madow ayay ii ahayd. Wuxuuna igu dhahay haddii aa adigii sheegay odagaaga ama xaajigaaga ninka ku qabo aad diyaar tihiin ilmo in lagugu beero oo minka banaankiisa ilmo lagugu beero, taas ayaa kugu soo dhow ee macnaha ninkaaga lasoo tasho. Aniga marka waxay tiri maalintaas waxay tiri sidaa ileeyahay adduunkii oo dhan ayaa waxay tiri balaag igu noqday oo igu madoobaaday. Haddaa maqli jirtay noloshiyaa mugdi igu noqotay ama adduunyadii maanta aa u malaynaysa inay dhammaatay, aniga maalintaas waxay ii yeedaa tiri maalin madow oo mugdi ah. Ninkaygaa waxay dhahday laba magaalo markaas kala joognaayay tiri, safar ku maqnaa. Waxaan ku dhahay dhakhtarka sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayuu leeyahay ee maxaad ka leedahay? Wuxuu igu yiri waa okay, insha Allah waa aan sameyn doonaa insha Allah, laakiin hadda waa maqanahay, waa og tahay, aan soo noqdo. Waayahay tiri. Aniga marka waxay tiri Ilaahay kama quusanin oo waan ogahay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu salaam aan bishaas aawada habeen iyo maalin in aan natiijadeeda aa helayo oo Ilaahay siinayo. Ilaahay asaa ballan qaaday inuu qofka saliga nabiga caleyhi salaatu salaam badsado dhibaatada haysata u ka dulqaadayo, tanna inuu Ilaahay iga dulqaadayo waaban ogahee. Waxaa marka Ilaahay igu ilhaamiyey dhahday dhakhtarkii markaa kasoo baxay, dhakhtarkii yacni jabkaas iyo maskax xanuunkaas oo waxay tiri uu ii keenay oo agtiisa waxay tiri yacni wax dawo ah ilaa ilmaha liigu beero maahine ayna jirin ayaa waxay tiri Ilaahay wuxuu igu sheegay waafajiyey in aan sameeyo, aan soo gato kii lagu baaraye uurka, oo waxay tiri farmasiga ah kasoo gato. Waa soo gatay dhahday isla maalintii waayaa waa soo gatay tiri. Waa aan waxay tiri isheeda isticmaalay. Marka waxaan eegayaa ayay tiri dhakhtarka shaqo kuma leeyahay hadda, Ilaahay awoodiisa waa tan. Waxaan eegayaa ayay tiri markaa ina uur leeyahay in kale. Indha adeeg haddaa dhakhtarka kasoo baxay tiri, waa lii baaray, wax kastaa laigu sameeyey, wuxuu igu ribnayo uurna ma lihid, wayna adag tahay inaa uur yeelato. Haddana waxay dhahday gudaheyga waxunbaa igu yidhi, oroda farmasiga tag, qalabkii soo gado, eeg, laga yaabaa inaa uur leedahay. Dhakhtarkiina wuxuu igu yiri uur ma lihid. Waa isweydiinaysaa, waxaa dhahaysaa, see ku dhex kartaa isla maalintii gabadhan inay uur yeelato? Waa awoodda Ilaahay. Almuhim, waa qisada gabadha sida noogu soo sheegtay ayaan iigu soo tabinaya. Waana awoodda Ilaahay, waa ayna dhex kartaa. Waxuu dhakhtarka arkin ama ogeen ayuu Ilaahay ogyahay. Waxay tiri markaa waan soo baxay, farmasigaa tag, waan soo gatay, waan is eegay, qalabkaa isticmaalay, waaba waxay tiri positive. Wuxuu ii sheegayaaba inaan uur leeyahay. Waa u qaadan waaye. Isla markii xataa waxaa tiri ka dhigay ninkeyga, haddana waa wacay. Markii hore xataa ka dhigay, waxaana ku dhahay ahayd yani dhakhtarka saas iyo saasuu soo sheegay in lagu beero ayay noqonaysaa. Isla hadda ayaa haddana ku celiyay, isla markaa ku celiyay haddana waxaan ku wuri, waryaahe, qalabkaas qalabka noocaasa soo gatay, wuxuuna qalabka ii sheegaya inaa uur leeyahay. Markaasuu yiri, walaalahay waalin, hay waalin, caadi ma tihid, waad ka dhigtaa umaleynaa. Haddaa isoo wacday, saasaa ii sheegtay, dhakhtarka inuu kusoo niyad jabiyey, inuu kugu dhahay waxba uur ma lihid, haddana waxaa igu leedahay uuraa leeyahay. Wax caqliga galaay maahan, wax caqliga galaay ii sheeg, ha iwaalin. Waayaa ku dhahda, arki doona, isug. Waan baxay tiri. Waxaa imaaday tiri farmasi meel meeshaana oo gabar dhakhtarada ay joogtaa u imaaday. Waxaan ku dhahay aniga, waxay tiri niyadeeda dhan kalsooni Ilaahay aan ku qabaa igu jirtay tiri, ma garatay, awood Ilaahay aa ogahay. Waxaan ku dhahay, fiiri, qalabkaana isticmaalay hadda dhow, wuxuu ii sheegay inaan uur leeyahay. Waxaa rabaa dhakhtarna waa aan kasoo tegay. Waxay tiri waa dhakhtarka ugu qaalisan ee ugu sarreeya, waxay tiri Jazaa'ir ayaa, waxay tiri professor ah, professorka ugu weyn Jazaa'ir ayaa, waxay tiri markaa ku takhasusay dhanka, waxay tiri dumarka, ayaa sidaa igu soo yiri oo aan la xiriiraya dhakhtarkayga ahaa. Haddana waxay dhahdaa, macquul miya waxaan adi sug. Gabadhi waxaa ku dhaha, fiiri, waxaa rabaa inaa uur iga baarto. Maxaa dhaha ii sheegay, dhakhtarkaasaa ka imid, wuxuu igu uur ma lihid, qalabkaana isticmaalay, wuxuu ii sheegay inaan uur leeyahay. Waxaa rabaa in ay baarto oo dhiiga uurka dadka marka la baarayo qofka dhiiga gooniya laga qaadaa, dhiiggaas magaca leh inay ka qaado oo aad i baarto in aan uur leeyahay in kale. Asxaabteeda waa la socotaan amaleyna. Haddaadan weli like saarin, fadlan boos ku qabso, like soo saar, soo noqo markaas, like fara badan, ma fahanteen? Waxay tiri markaas waxay igu dhahday okay, laakiin 2 saacadood ku dhawaad ayuu natiijada ay qaadanaysaa inay soo baxdo. Waayahay, 9 saac galabnimo ahayd ama 3dii galabnimo waa ay iga qaatay tir dhiiggii. Waxay igu tiri, ordo gurigaada aad, ii soo noqo markaas. Waxaa ku leetay, no, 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 guri aa aadayo ee meel aa u socdo malahan. Waxaan kuu sheega haa, waa ku sugayaa doctoreysa, ma garatay? Halkaanaa kuu fadhinayaa 2da saacadood. Waxay tiri shantii soo baxaya, shantii ma soo baxaya, wax iga gala ma jirto, waa fadhinaa, guriga aadayo malahan. Dhakhtaradii waxay tiri way baartay dhiigagii, natiijadii ay isoo baxday. Waxay igu tiri, wow, uuraa leedahay, mabruuk, uuraa leeyahay. Aa waayahay. Waxay tiri gurigaa iska aaday, ninkeygaa u sheegay. Wuxuu igu yiri, macquul maaha, waxaan see ku dhex kartaa adiga? Almuhiim, waxay dhahday Ilaahay run ayuu iiga dhiga tiri, uureena noqotay. Waqtiga wuxuu isku rabaa caloosheeda ay soo weynaataba, bilaheyga waxay tiri ay soo bataanba, ugu dambeyn waa aan dhalay. Waxay dhahday ugu dambeynay tiri waa aan dhalay dhahday, waxaana dhalay tiri gabar. Markaas ninkeyga wuxuu igu dhahay tiri, soo baxa hadda, dhakhtarkii profesorkii aa u tagnay ee kugu dhahay weligaa alla uur ma yeelinaysid, xitaa haddii lagugu beero waxa weeyaan nus nus inay waxa kula sheegay ay beeristaas ay guuleysanaysa inay guuleysanaynin ma hubo, waxaaga dhan way adag yihiin, ilmagaleenkaaga yacni ishiga xanuunsanaya jiran. Ninkii sidaa iyo sidaa nagu dhahay dhakhtarkii ahaa, waxaa fiican inaan hadda baxno oo gabadheena anagoo wadano aad tusno, aad dhahnaayahe waa tanaa, waana ikanaa anigii aad tiraahdo. Aygu tiri weligaa Allaha ma qaadaysid. 3 sano waxay tiri waa yacni sheegay yacni dadaalaynay oo waxaa rabnay inaan uur yeelano, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay hal bil oo kaliyaata Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xiriir oo habeen iyo maalin ah ee ku sallisay oo carabkeeda wax kalaba ayna sheegay ayna ku celcelinaynin, ayuu Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa oo ku siiyey.
Waxay dhahday waa sidaan u bartay dhahday aniga. Waxay tiri wax yar miigu adkaadeen. Hadda gabadheeda waxay tiri 6 sano ayay jirtaa tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana waa ka sheekeeyaa tiri qisadeedii iyo sidii waxay tiri sheega Ilaahay iyada igu siiyey iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay igu siiyey. Iyadana waxay tiri saliga Nabiga ayay baratay. Sidaa waxay tiri ugu sheekeynaya oo Nabiga saligiis uga sheekeynaya waa ay baratay. Waxa ay hadda samaysaayay tiri wax markay u baahdo, waa cunug yar 6 sano jirto, markay wax u baahato waxay dhahdaa Nabiga hooyo calayhi salaatu wasalaam ku salinaya, waana helayaa wax aan rabo. Marka waxay dhahday wuxuuba ii noqday tiri albaab aan ka galo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markasta oo wax igu adkaadaan, wax hadday igu adkaadaan tiri, culays haddii aan dareemay tiri, haddii aan isfahmi waayo tiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda qisadan aadkii aadka u quruxda badan leh in aad ka hesheen. Haddana waxay dhahday waxaa jirtay tiri aniga shaqadeyda mar walba waxaa rabaayay tiri inay dalacsiiyo, oo waxay tiri shaqadeeda waxay tiri laisii kordhiyo, oo waxay tiri yacni heer aan sii gaaro oo lii dalacsiiyo shaqada. Waxay tiri meesha aan taaganahay aan ka gudbo sida shaqaalayaasha oo kale. Laakiin waxay dhahday mar walbo markaa waxay tiri aan waxay tiri feelkeyga waxay tiri aan gudbiyo oo feelkeyga waxay tiri sheegay aan mudiirka u geeyo, aan mudiirka hordhigo, waa laisoo celiyaa. Mar walba waxay tiri feelkeyga reject ayaa laysoo siiyaa, lama aqbalo dalacsiinteeda. Waxay tiri lama aqbalo. Waan fikiray tiri. Marka waxaan dhaha fiiri, dhowr jeer ayaa sidaan kugu dhacday, dhowr jeerna waa aad samaysay isku dayaal, isku day badan waa aad samaysay oo waa dadaashay. Mar walbana okay ma lagu soo siiyo, waa lagu soo celiyaa, waa lagugu adkeeyaa. Dalacsiintaadana muddo ayay qaadatay. Waxay dhahday marka waa fikira, marka wax weynaa qaldan, dembi adiga aa gashay. Bil-aadanka annaga bil-aadanka dembi ayuu galaa, laakiin dembiyaasha qaar waxay noqonayaan kuwo irsaaqada kaa hor istaago, ma fahanteen? Waxay tiri marka waa fahmay Ilaahay markuu sheegay xitaa dembigaas aad gashay inaad ka toobad keento ama aad ka istikfaarsato, fahansiintaas Ilaahay uu ku fahansiinayo meesha lagaa jiro iyo xalka Ilaahay uu kuu diraayo, xitaa inaad toobad keento, xitaa taasaaba naxariis ah, ma fahanteen? Taas intaaban toobad gaarinba taasaaba naxariis, inuu Ilaahay ku waafajiyo oo aad fahanto meeshay wax ka qaldan yihiin. Aad iyo aaday muhiim u tahay. Adig ka waran adigoo iska socda un, iska socda un, muddo waqti dheer ay kugu qaadato, kadib aad Ilaahay kuu fahansiiyo, iyo markaa markiiba aad fahanto meesha lagaa jiro, labay kala tahay. Waxay tiri Ilaahay waa i waafajiyay tiri, waa fikirey tiri. Waxaan dhahay meesha wax ka qaldan yihiin alleleh, waan gartay, istikfaaraan u fariisanayaa. Waxay tiri 3 maalmood aa istikfaarsanaya oo xiriir ah. Isla gabadhi waaye, isla qisadii waaye, isla gabadhi waaye, qiso kale ma bilaabin. Waxay dhahday waxaan dhahay Ilaahayow, waxaa ii dhaaftaa ama iga dhaaftaa dembigan iga hortaagan in lay dalacsiiyo oo maalin walbo feelkeyga iyo waraaqayga la soo celinayo oona maamulaha ama mudiirka uuna aqbalaynin, waa goobta ee ka shaqayso. 3 maalin kadib ay dhahday haddana waxay tiri feelkii ayaa waxay tiri gudbistay oo aan mudiirka u geeyay, dhag aa la iisoo siiyey tiri, dalacsiintina waa la ii saxiixay. Subxaan Allah, waana lay aqbalay tiri. Meeshaan shalay joogay maana meel ka sareysa shaqadii ayaa waxay dhahday la igeeyey. Macnaha haddii lagu dalacsiiyana waa mushaar kaloo badan iyo irsaaqad kaloo waasica. Asxaabteeda, aad iyo aad ayaan ii salaamayaa. Qisadeedana halkan ayay ku dhan tahay. Muuqaalkayga haddaa ka heshay, fadlan ii share garay oo asxaabtaada iyo faamilkaaga, qaraabadaada la wadaag. Dadka aad iyo aad ugu baahan yihiin dikriga. Like-tan ii saar, subscribe-kana dheh, gambaleelkana furo, comment qurux badan hoosta ku qor. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin sida aa ii sugtaan iyo sida mar walba u tirahdaan qisaska noo soo badi iyo sida aad waqtigiina aad iigu daawateen. Waxaana rajeynaya inaa i daawataan oo keliyaata aniga ma rabo, waxaa rabaa in aad carabkiina ka shaqaysiisaan oo aad dikriga aad badisaan. Bye bye.